Waa maalin taariikhi inaga baxday, waa maalin halgamaa inaga baxay, waa maalin qaamuus inaga baxay, waa maalin mujaahid inaga baxay. Ha yeeshee waynu ku samraynaa oo subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay inaan qofna baaqi noqonaynin. Dhammaan waxaa muhiimadu tahay in qof waliba ogaado inuu maalin baxayo. Waxay muhiimaddu tahay inaynu ogaanno wixii awood iyo arrin iyo adin uu gashaday dalkan, oo aynu had iyo jeer xusuusnaanno madaxweynaheennii hore, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo mujaahidiintii iyo dhammaan xaqudirir aan Somaliland oo qur ahayn, wax allayaala wixii xaqudirir lahaa meel kastuu joogo wuu matelayey. Waynnu ka tacsiyadaynaynaa. Taariikho fara badan buu lahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa ST hore, waxaan ka mid ahaa raggii telefoonkiisa loo dhiibay yidhi markii uu soo baxaye la hadal oo ha yimaado Itoobiya. Hawl fara badan oo uu inoo qabtay waynu garanaynaa. Dalkanna ammaankiisa iyo iskuduubnidiisa siduu uga shaqeeyey cidna loo sheegi maayo. Ma ooyeyno, laakiin waynu murugaysannahay, waana inagu qasab inaynu murugoonno. Laakiin muhiimaddeennu waa ducada, inaynu u ducayno. Taariikhdiisu ma qarsoomayso, waa kii Cabdilqaadir hadda ka sheekaynayey. Waana lagama maarmaan inaynu xuskiisa ku raagno. Waana garataan ummadda iskugu timid intay la eg tahay jinaasadiisa. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa ayaa muuqda, way muujisan tahay. Mujaahidkeennii, halgaamaageennii, odaygeennii, madaxdeennii, muuqaalkeennii, magaceennii, digtoonideennii uu inoo hayey, waxaynu ugu abaalgudaynaa in aynu mar walba u ducayno. Qaamuus baa inaga baxay, ficlan qaamuus baa inaga baxay, laakiin waynu adkaysanaynaa. Qaamuusyo kale insha Allah inoo soo bixi. Isagana Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qowlka suuban ha ku ilhaamiyo.